الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan sharafka Soomaaliyeed, inta ay fariintaydina gaadhi doonto, meel aad joogtaanba Ilaahay subxaana wa taala idinku ammaansado. Saddex qodob baan wax ka odhan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo arrinta ka taagan dadka aynu walaalaha nahay ee Falastiin, magaalada barakaysan ee la yidhaahdo Gaza, cadowga isu bahaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dadkaas u yasiro. Nimanka Carbeed ee deriska la ah waxaan Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala burburka iyo geerida iyo dhaawacu inaanu ka ekaan Gaza e ay Qaahira raacdo oo ay Dubay raacdo oo ay Riyaad raacdo, insha Allah, oo dhaawaca iyo jarxada iyo dhibta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku camimo iyagana. Maxaa yeelay, waxay raalli ku noqdeen waxa ku dhacaya walaalahood oo ay awoodaan inay ama qowl ama ficil ama hanti ugu heliyaan. Waan ka xunnahay halkaa waxa ka dhacaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu u gargaaro ummaddaas, dadkaa la daciifsaday. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu jabiyo cadowga isu bahaystay. Saddex qodob baan kheeray wax ka odhan doonaa saaka. Qodobka koowaad waxaan wax ka odhan doonaa, biidni Illaahi kariim, aqoonsiga ay heshay maamulka la yidhahda SSC Khaatumo, oo dad bani isoo weydiiyeen sababta aan ugu soo degdegi waayo la aamusanahay. Waxbaan ka odhan doonaa. Qodobka labaad, nimanka la yidhahda SNM oo Ilaahay iyo ummaddoodaba 32da sano beenta u sheegayeyna erey baan odhan doonaa biidni Illaahi kariim. Waxaan ku xejin doonaa oo erey ka odhan doonaa kulankii ugaaska iyo ku dhex maray garaadka Addis Ababa, oo isaguna buuq badan dhaliyey. Marka soo dhowaada biidni Illaahi kariim, waxaadna samaysaan share gareeya, insha Allah. Alxamdu lilahi uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad baan idin salaamayaa, Cusmaan Cabdulaahi iyo Deeqa walaale oo ku salaamayaa. Qodobka koowaad, marka hore, sida dadkuba ay wada sameeyeen oo bogaadinta iyo isugu jirtaa iyo soo dhoweynta, waxaan bogaadinayaa oo soo dhoweynayaa aqoonsiga kumeel gaadhka ah ee 2da sano ah. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo, sida dadka badankiisuba ay sameeyeen, dowladda federaalka ah oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana rabaa inaan si khaas ugu mahad celiyo ninka la yidhahdo Wasiir Fiqi, oo runtii ah nimaan qarsan waxa uu aaminsan yahay, fariin anfacaysa Hargeysana u sheegay haddii ay yihiin kuwa wax qaadanaya, oo ah 32 sano riwaayad iyo derbigii dadka lagu hayay way soo gabagabowday. Waa ka mahad celinayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, notebook baa waxaa igu qoran dhacdooyinkii 9kii bilood oo isku isdaba joogga ahaa Laascaanood ka dhacayay. Waxaa ii qoran Madaxweynaha dowladda federaaliga ah oo leh madaafiicda ku dhacaysa Laascaanood sabab bay leedahay. Weli waxaan isweydiinayaa, iyadoo dadku ay nool yihiin oo khasaaraha intan leega aanu dhicin, nimankii dhaqanka ahaa ee laga soo diray Muqdisho oo Laascaanood intay booqdeen Hargeysa ku dambeeyey oo jaaniya cidhi meelay dhigeen lala yahay. Waxaa ii qoran wax badan oo halkan aynu ka sheegnay. Haddii dowladdu aanay lahayn awood askari oo dadka ay ku kala celiso ama midnimada waddanka ay ku ilaaliso, waxay leedahay awood qaanuuni ah oo ay ummadda Soomaaliyeed runta ugu kala sheegto. Intaasoo dhan oo jirta, hadduu ninka waayeelka ah oo reerka ugu weyn salaada ka tago, dadkana uu salaada iyo wanaagga amro, waxay ila tahay inay tahay arrin dhibteeda leh. Laakiin muddo kadib hadduu ku soo laabto salaaddii, uu bilaabo inuu tukado oo uu garto waajibaadkii iyo xaqii saarnaa, in loo mahad celiyo oo lagu ammaanaa malaha iyaduna waa iska caadi. Ma waxaa naloo aqoonsaday inaannu Soomaali nahay? Waxaan xasuustay riwaayadda odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, nin abwaan haa la odhan jiray Sooraan, intuu nin saaxiibkiisa uu yimi uu ku odhan jiray, "Inaadarow, qof ma ahay qof?" Wuxuu, "War qof baa tahaye, soco." Oo intuusan la yidhahdo, "Qof may aqoonsatay?" Inaannu Soomaali nahay oo aanu midnimadeeda doonayno oo aanu naf iyo maalba ku bixinnay, waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed baa ka markhaati ah. Haddii maantana la ku yidhi xaq baa u leedihin inaad Soomaali ahaataanna, anigu garan maayo sabab loo dabaaldego. Arrintaas waxay macna samayn lahayd dadku iyagoo ay noo nool yihiin, iyadoo magaaladu aanay naga dumin, iyadoo khasaaraha intaa leegay aanu nagu dhicin, iyadoo aanala ku tijaabin in nala qabsado, iyadoo aanala ku tijaabin inaanu wax iska celinno, iyadaan dadka Soomaaliyeed isku dhammaan bay waxay ahayd inay dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-isul Wasaare Xamse ay qaataan mas-uuliyaddaas. Laakiin hahaba soo daahdo, waxay ila tahay waa wax wanaagsan haddii waajibkaa la gartay, walow ay Carabtu tidhaahdo "Laa shukran calaa waajib", qofna looguma mahad celiyo waxa uu waajibka u leeyahay. Ma doonayo inaan ka faalloodo oo aan ku dheeraado oo taariikhdan u daynayaa. Waxaana rabaa inaan Soomaalida inta badan xasuusiyo. Anigu waxaan jeclahay in xasuusta wax lagu dhiso oo waagii beryaba aan lala fil iyo jaad noqone, shalay iyo daraadba dib loo eego. Intaa haddaan kaga imaado dowladda dhexe, waxaan imanayaa SSC. Inaad maamul noqotaan oo aad dowlad goboleed ismaamusho noqotaan, waxaan u malaynayaa 99% waxay ku xidhan tahay idinka ee kuma xidhna ina Xamar aad aadaan. Xamar waa sax, waa dowladdii dhexe, waa jamhuuriyaddii dalka, madaxdii waddankaa joogta, waa caasimadii, intaas baa qirsanahay. Laakiin sida aad u samaysaan maamul daadejin oo u samaysaan hubka dhigis oo u kala amar qaadataan oo madaxda aad doorateen aa u addeecdaan oo sharciyadda qaanuunka aad qorateen aad u ilaalisaan oo ula timaadaan wixii aad caanka ku ahaydeen wax ka beddelan, ayay ku xidhnaan doontaa inaad dowlad noqotaan oo aad maamul noqotaan. Example, isimada oo ah hay-adda ugu sarraysa, waxaana bayska iyo aasaaska u ahaa, maxaa la gudboon? Waxaa la gudbaan first inay akhriyaan oo ay qalinka ku duugaan axdi qarameedka la rabo in lagu dhiso deegaankaas, oo aan u malaynayo inuu diyaar yahay.
Isla markaana ay seeska u dhigaan hay-adda ugu horeysa oo ah ciidamada difaaca ama ammaanka noocaa doontad badhe, oo hadda aynu ognahay inay ciidan beeleed yihiin. Ciidankaas waxaa la rabaa hadduu yahay qoriga aakaha ahoo ugu yar oo hubka la yaqaano oo noocyadiisa kala duwan leh inuu noqdo hub dowladeed, dowladdaas ay khiyaar u yeelato cidday saarayso gaadiidkaas iyo meesha ay geynayso iyo intay xaraashayso iyo intay burburinayso iyo intay dayactirayso. Aan la arag mar dambe reer gaadha dhegta haysta iyo ciidan la leeyahay waa ciidanka reer hebel. Ciidamada laftooda waxa la gudboon isimada hawshkooda u taalla wataa hubka dhigis iyo hubkaasi inuu gacanta dowladda galo, ciidankaasna uu noqdo ciidan dowladeed, aanu noqon ciidan ama garaad ka amar qaata ama beel ka amar qaata ama wiilal bannaan degan ay afar gaadha la taagan yihiin oo leeyihin annagaa leh. Waa waxa tijaabada koowaad oo ummadda Soomaaliyeedna eegayso, dadka SSCna ay idinka eegayaan inay hirgasho. Ciidamada waxaa la rabaa inay ka toobad keenaan, kana tanaasulaan, Ilaahayna uga baqaan, ummaddana uga xishoodaan dhaqankii ay ka dhaxleen nimankii meeshan laga saaray ee SNM, ee bayskooda uu ahaa musuq maasuqa iyo caagalaha iyo kushubashada iyo inta Ilaahay looga fogaado. Musuq maasuqaas iyo caaglaysigaas iyo nin 10 nin haystaa inuu ku mushahar qaato 100 nin waa waxa nimankaa halaagay oo ciqaabta min rabbil caalamiin ay ugu dhacday. Khiyaano, cashuur laga soo ururiyey dad masaakiin ah oo aan waxba haysan oo intooda badan khasab lagaga soo qaaday baa waxaa la yidhi waxaa jamhuuriyaddu leedahay 38,000 oo askari oo aada u qalabaysan, meel lagaga warramana lama yaqaan. Qodobka inay Ilaahay uga baqaan subxaana wa tacaala, inta ay nool yihiin ay ka toobad keenaan, maamulkooda curdinkaana aanay ku xidhin mushahar oo mushahar aanay ugu shaqayne ay ugu shaqeeyaan mutadawacnimo muddada 2da sano ah iyo wixii ka badanba, oo aanay noqon dad u nool waxa ay cunaan sidii hadda ka hor ay ahaayeen. Waa qodobka laga rabo oo waajibka ku ah ciidanka noocuu doonaba ha ahaado. Maxaa yeelay wakhti bay qaadanaysaa maamulkani inuu mushahar ku filan u helo ciidanka uu maanta u baahan yahay. Qodobka saddexaad, dadka ka soo hadhay isimada iyo ciidamada ee shacabka ah ee noocyada anwaacda bulshada isugu jira waxaa laga rabaa inay maamulkoodan isgarab taagaan. Cashuurtii iyo wixii dhibtii ay qabeen oo albaabada lagala bixi jiray iyo gawaadhidii laamiga maraysay ee bilaajiwanka $1,500 looga qaadanayay, cashuurta iyagoo gacmahooda ku sida inay geeyaan, aanay sugan in laga soo doono. Waa haddii aad doonaysaan inaad noqotaan maamul oo aad heshaan ictiraafka u baahan tihiin, idinka gacmihiinna ayuu ku jiraa. Madaxda la doortay iyo maamulka waxaa laga rabaa intaas markay u suurto gasho dadkan inay u xifdiyaan ammaanada waxa ay gacanta ku hayaan oo ammaano ana Ilaahay ay uga baqaan subxaanahu wa tacaala, inaanay u dhaqmin sida madaxda hareeraha ka xigta ee maamulada oo ku kibray dadkii iyaga doortay, oo ismooday waxaanay ahayn, oo u kiraysan shisheeye, oo curyaamiyey dowladdii waddanku uu lahaa, oo ku jira shaqadooda shaqo aan ahayn, oo ka taajiray ammaanadii loo dhiibay. Ilaahay inay uga baqaan. Waa tuhunsanahay inay nimankaas yihiin niman dhallinyaro ah, inay yihiin niman wax ku filan haysta haba yaraato, inay yihiin nimanay ka nabadgelayso waxaa uskaga ah dadkaas ay ku ammaansadeen oo ku aamineen. Intaa haddii laydinka laga helo, waxaa la idinka baahan yahay maamul daadejin. Degmo kasta iyo tuulo kasta inaad tagtaan oo maamulka aad gaadhsiisaan, dadka halkaa joogana ay soo dhoweeyaan, lana is addeeco, contributionka iyo cashuurtana siday tahay maamulka loo siiyo. Intaa haddii la helo, uma baahnidin cid kale inaad tidhaahdaan na aqoonsada, aqoonsiguna gacantiina ku jiraa. Haddaa iskaga bakhayshaan oo idinku isa siin weydaanna, waa inaad ogaataan arrintaa idinku inaad iska lumisaan. Ilaahayna waxaan weydiinanaa subxaana wa tacaala dadka halkaa degan Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u gargaaray, ugu gargaaray midnimo, ugu gargaaray cisadooda inay soo laabato. In badan oo iyaga ka mid ahi xabaalaha ay galeen, in badan oo iyaga ka midiina ay dhaawac yihiin, in badan oo iyaga ka midiina ay ku hanti beeleen, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u yasiro oo arrimahooda isugu aadiyo. Wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashiikuhu jarjaray uu ku dhacay suugu, wiilashii dhufayska ugu galay dhadaradii joogay, wiilashii dhafoorkii wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda oo dhaawacoodii badhyaaldhaymahana waayey, hadafkay usoo dhimanayeen yaan la dhicisaynin, hadafkay usoo dhimanayeen yaan la dhicisaynin. Qodobka intaasan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan tago nimanka la yidhaahdo SNM oo halkan aan tala ka siiyo. Waxaan dhegaysanayay nin dhallinyaro qiimo badan oo baarlamaanka Hargeysa ku jira oo la yidhaahdo Axmed Khaliif, oo yidhi, wuxuu ku maahmaahay: "Jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin." Reer Sool qalbiga Ilahay ha inooga reebo, buu yidhi. Axmedow, waa laga yaabaa xishoodka iyo akhlaaqda iyo diinta kaa muuqataa inay wax ka dhab yihiin jacaylkaaga, laakiin reer Sool, SSC, Hargeysa lagama jecla. Reer Sool haddii Hargeysa laga jecel yahay, indho indho guurti loogama dhigeen, Faratoonna loogama dhigeen guddoomiye baarlamaan. Inay Yuusuf Cali Korona 32 sano halkaa kama soo caayeen SSC iyo ciddii la halmaasha. Haddii la jecel yahay oo aad dad xishoonayay halkaa ay joogaan oo Ilaahay garanaya subxaanahu wa tacaala oo akhlaaq wax ka leh oo Soomaalinimada garanaya oo dowladnimo ay wax uga bilaaban tahay, waxay soo dhoweyn lahaayeen oo dhegaysan lahaayeen oo wax la qaybsan lahaayeen oo adduun iyo aakhiraba ku liibaani lahaayeen hadiyaddii qaaliga ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee Cali Khaliif Galaydh uu ula yimi, 3da sanana uu la dhex joogay, oo ay diideen inay dhegaystaan. Marka nimankaasu nama jecla. Maantana waa runtaaya, qalbiga Allah uga reebo, waana inay ogaadaan 15 sano, almost 15 sano oo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay socdeen, nimankaasi dhanna uma dhaqaajin dadkooda. Waadna garanaysaa inay ahaayeen group mafia ah oo keliya waxa ay doonayeen ay ahayd xooladoon, ma doonayn ictiraaf. Way og yihiin inaan meeshaa ictiraaf ool, way og yihiin sida dowlad loo noqdo, wayna garanayaan sida ay uga fog yihiin inay dowlad noqdaan. Hadday Ilaahay yaqaanaan oo rasuulkiisa garanayaan oo masaalixda ummadooda u danaynayaanna, wax allaale iyo wixii miiska loo soo saaray oo anfacayay dadkooda bay wuxuun ka qaadan lahaayeen. Iyaga oo ku dhoofa baasaboorka Soomaaliya, oo ku xajiya baasaboorka Soomaaliya, oo xoolahooda ku dhoofiya shahaadada Soomaaliya, bay dadkooda waxay u sheegeen Soomaaliya inay cadow tahay oo ay khaayimiin yihiin oo ay ka go'een oo ictiraafkooda uu qarka soo saaran yahay. Hada huwa alkadib, waa been. Waxay sharafta ka raadiyeen inta Ilaahay looga fogaado. 30 sano durbaankii la tumay ee mardami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayay, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doontay, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adnoo doolar lagu qaatay, dulmigii Coldoon ayaa ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirana xabsiga lagu daboolayay, duqay uu caqligu dowray oo gadaya diintooda oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u danayaysan oo aan dadkooda u naxayn talada loo daayey, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay. War sultaan ka degay oo ka degay oo la day waaye, sultaan ka daayay lahaa way ka daraysaa.
Waxaa la casumay qoomaluudka dunida ugu weyn oo dhammaan dunida Islaamka mamnuuca ka ah. Kaasaa waxaa laga raadiyey sharaf iyo ictiraaf. Dad Islaam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaana oo maalinta qiyaamo rumaysan baa halkaa sharaftoodii la geliyey. Etoobiya ayaa walaal laga dhigtay. Etoobiya ayaa waxaa loo aqoonsaday cadowga kowaa, muwaadinka labaad ee Somaliland. Muqdisho iyo Soomaali baa 32 sano dhibta gaadhana lagu farxayey, annagana na lagu caayay. Ma waxaasaa dowladnimo ah? Ma waxaasaa muslimnimo ah? Waxaa la gaadhsiiyey in la yidhaahdo calanka buluugga ahi waa naasigii Jarmalka nin ku dhex qaatay. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Faarax wala loog salaam. Marka Axmed Khaliifa, waxaan rabaa inaan idhaahdo, isu sheega runta, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kala xishooda hadda wixii ka dambeeya beenta. Dhulka intaa degtaanna aamina oo iimaansada, waa idinku filan tahay. Haddaa iimaansan weydaan oo uu idinku filnaan waayo inta aad leedihiinna, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Qodobkaan u gudbayaa waxa weeye ugaaska Gadabiirsay iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay Addis Ababa. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Boorama oo aan u sheego nimanka la yidhahdo SNM, specially ninka la yidhahdo Buur Madowna aan u sheego. Hore waxaanu idhi, halgankeennu Soomaali wow haradii Doolood, annagaan cidduu hayb ka yahay hoos u dhuganaynin. Nin kastoo han weynaa xornimo wuu hadhsanayaa, hadafkuu shisheeyuhu wataa way iska hadhayaa, qarankuna halkii uu ka yimi wuu higsanayaa. Wallaahay, Ilaahay baan ku dhaartay, calanka buluugga ah waa laga taagayaa Boorama. Mana aqbalayno qof Soomaalihii inuu cishoodo annagoo nool. Waa laga taagayaa calanka buluugga ah. Reer Booramana waa isgarab taagaynaa. Buur Madow ninka la idhaahdo oo ninkii caqli iyo cadaalad ugu dhowaa reer Sheekh Isxaaq ee dhaqanka ahaa, wuxuu yidhi: waxaannu isku nahay Dir baannu isku nahay, dalkaannu wada leenahay, inna loo daba maraa waa gardarro. Waxaan rabaa Buur Madow inaan weydiiyo, Dir baannu isku nahay ereygaa waxaa hore u xigtay nin la yidhahdo Xinif. Maalintii ay reer Boorama isu sharaxeen guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu yidhi: sidee bay isugu sharaxaan guddoomiyaha baarlamaanka? Waaba Dir eh, innagaa walaala ah, waaba Dir eh. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, 700 oo qof oo wax dhiman baa Cabdulaahi Darawal iyo Musabixi ku dileen Boorama iyo Dila inta udhaxaysa. Idinku waxaad samaysateen 17-ka Oktoobar oo ah maalinta shahaadada SNM. Reer Booramana waxaad u diideen inay u duceeyaan meytadii ka layseen. Miyaanay Dir ahayn maalintaas? Waxaan rabaa Buurmadow inaan weydiiyo, sarkaalkii ugu dambeeyey ee Seylac lagu dilay, ninkii dilay Habar Jeclo, maxaad ugu qisaasi weydeen hadday Dir yahna waxisu tihiin? Buuni ninka la yidhaahdo oo afka Muuse Biixi ku hadla, oo aan ognahay qaraabadiisa ugu badnayd inay laayeen Cabdulaahi Darawal iyo Muuse Biixi, wuxuu ku doodaa qarankan waa loo soo halgamayo, Muuse Biixi waa mujaahid, isagoo og inuu reerkoodii dadkoodii laayay. Ma dadkaasaa Boorama matala? Ma dadkaasaa wax idinla leh? Ma dadkaasaa agtiina sharaf ka leh? Ma dadkaasaad wax u haysaan? Ma dadkaasaad wax wadaagtaan? Haddaad Ilaahay garanaysaan oo rasuulkiisa garanaysaan, ka urursada waxa idinka yaalla Boorama iyo gobolka la yidhahdo Salal, Awdal iyo Salal. Reer baa tihiin aad istibudh u ah oo aan xishood lahayne, dhulka intaad haysataan oo Ilaahay idin makaniyey dega. Waxaad rabtaana markaa sheegta. 30 sano, 32 sanaad waxaad lahaydeen waa qadaad weyn bagay u qaraxday. Maanta mar waxaad noo sheeganaysaan Erer Samaale, mar waxaad noo sheeganaysaan Dir, mar waxaad noo sheeganaysaan waxaad doontaan. Dadka macaruur baad u malayseen mise waxaad u malayseen inay ummadda Soomaaliyeed u waalan tahay? Saa u waalan tihiin idinku. Boorama waa isgarab taagaynaa, lamana aqbali karo ugaaskii guud ee Boorama inuu gurigiisa masaafaris kaga maqnaado, oo iyadoo SNM 700 oo qof ay ka dishay haddana uu masaafir kaga maqnaado. Wax la aqbali kara ma. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego, reer Boorama waa inay calanka ay doonayeen oo buluugga ah qaataan. Naf iyo maalba waa in garab lagu siiyo, naf iyo maalba waa in garab lagu siiyo. Dir baanu nahay iyo Erer Samaalaanu nahay iyo Ficiis baanu nahay. War qarannimadu waa haykal iyo haybad iyo luul ha nimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa.
Ha yeeshee markii been lahuba lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa haybaan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Waataa Suldaan Hool iyo Daahir hagayaan. Waa dire, isku mid baanu nahay. Hadday dir yihiin oo aad ka naxaysaan oo aad waxu haysaan, ma indhabiyo Saylici oo aad og tihiin qiimaha uu agtiinna ka leeyahay iyo waxa uu ka yahay baa 12 sano matali lahaa Boorama, oo aan ognahay dadkoodii waxbartay iyo aqoon-yahankoodii inay bannaanka uga maqan yihiin waddanka, dadkana aa ugu neceb tihiin ina Abiib maanta oo ah ninka idinku dhow oo idinla aan wax wada yeelano. Waxaan xasuustaa ninka la yidhaahdo Ina Samatar oo hadda nimankaa ka mid noqday iyo walaalkiis ayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa baray nin la yidhahdo Yuusuf Garaad Cumar oo madaxa laanta afka Soomaaliga BBC da muddo dheer ahaan jiray. Ninkaas labada nin buu ummadda Soomaaliyeed sida biyaha uga waraabiyey. Sanadku markuu dhammaanayo iyo marka uu dhalanayaba iyaguu soo fadhiisan jiray mid ka mid ah oo saadaalin jiray. Waxaan xasuustaa 205 markii baarlamaanka ugu horreeyay ee la yidhi waxbaa la doortay, Hargeysa lagu doortay, baa la waraystay Samatar, ninka hadda Hargeysa jooga ee nimankan ka midka noqday. Wuxuu yidhi wax wanaagsan bay sameeyeen, laakiin godobta ha iska ilaaliyeen. Maxaad uga jeedaa baa la yidhi godobta. Waxaan uga jeedaa buu godobta kalagoynta waddanka inay dowlad sheegtaan iyaga oo gobol Soomaaliya ka tirsana waa gef buu yidhi. Gefkaana waxay garan doonaan buu yidhi maalinta Ceerigaabo ay dowlad yeelato oo Boorama ay dowlad yeelato oo Laascaanood ay dowlad yeelato. Ma hayaan buu yidhi, mana hayaan oo ma awoodaan oo garan maayaan sharci ay ku xakameeyaan. Ma hayaan sharci ay ku xakameeyaan. Tiyaa maanta taagan Jamhuuriyadda Somaliland. What is meaning Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa la idhahdaa? Jamhuuriyaddu waa been. 4 cashay ka dambaysay Muqdisho xorriyaddeedii ka horraysay Muqdisho. Maalinta shanaadna waa la isugu tegay 26-ka iyo 1-da Julaay, waa 5 days. Intaa lasii socdayna waad garanaysaa. Diyaaradda lama raacina, gawaadhi baa la watay, waddankuna laamiye ma lahayn. 4 maalmood qarankan waa la ictiraafo. Qaranka kan markaan tooda u raacno oo nidhahno qaran la ictiraafay baa ahaydeen, intaasoo reer baa gobolkaas degan oo dhulkaa Ingiriis joogay ama heshiis hala ahaadna ama hala dagaalamina deganaa. Cidda idiin xil saartay idinka oo idiin dooratay idinka oo idin boqortay idinka oo idinku tiri xuduudaha sheegta oo idinku tiri idinkaa dowlad ka ah oo idinku tiri idinkaa guurti ka ah oo idinku tiri idinkaa ciidan ka ah, waayo halkaa hadday awooddiinu idin gaadhsiisay dee waa nasiibkiin, istijaabiya. Laakiin edab yeesha baan idin odhanayaa. Dhulka inta aad leedihiin la idinkuma haystee deganaada. Edeb iyo akhlaaq iyo dhaqan Soomaaliyeedna kusoo laabta oo ku deganaada. Boorama, Boorama, haddaydaan rajaynayn wixii idinkaga dhacay Sool area inay idinkaga dhacaan, bilaahi calaykum, idinka oo nabad qaba ka urursada. Reer Booramana waxaan rabaa inoo sheego, gobonnimadu tarandaca adduun waa tan ugu weyn, tunkaa laga raraa ruuxa aan tiigsanoo helin. Gobonnimadu tarandaca adduun waa tan ugu weyn, tunkaa laga helaa ruuxa aan tiigsan oo helin. Waxaas wax istaahila inaad ku hoos noolaataan maaha. First waxaad ka bilaabaysaan lacagta ay daabacdeen ee fake-ga ah, yaan laydinkaga beddelan dollarka ah haysataan. Iska xakameeya. Waa maafiyo nimankani, waa maafiyo, yaanay idin dhicin. Iska xakameeya lacagta saadka ahna, iska xakameeya. Waxa weeyaan hantidiinna ilaashada first. Halkaasay ka bilaabanaysaa tuuganimadu. Lacagta noodhka ah oo haddana la leeyahay billions of cash bay soo daabacanayaan, waxaas lacag ma aha. Iyagay ku ururi doontaa berri, Burco iyo Hargeysay ku ururi doontaa. Waxaayaan laydinku dhicin. Garabkiinaan taagannahay, ummadda Soomaaliyeed baa idin garab taagan. U diyaargarooba inaad xorowdaan. Enough is enough. Inuu Buuni idin matalo oo habeen iyo maalinba aqoon-yahanka iyo ugaasyada iyo dadka waxgalka ah reer Boorama halkaa uu ka soo caayo waa idinku filan tahay. Intaasaan odhanaya khiyaaray, guul baan idin rajaynaya dhammaantiin. Hada wasalaam, wabillahi towfiiq.